Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne ayaa waxay kormeer ku tageen xerooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee ku yaala magaalada Beledweyne, waxaana saraakiishan ay u korgalayeen xaaladaha ay ku nool yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Kormeerka kadib waxaa ka hadlay Tabane Axmed Guri oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay.
Markaan dib ugu noqdo guutada waxqabadkeeda, guutadani xerada hadda bilicdeeda aan kusoo tusay deegaanay ahayd ayadaa dadku ahayd. Horta deegaan waxaa la yidhi Carabtu waxay tiraa raas bacdalmaal. Annaga waxaa xasuustaa tusaale ahaan reer guud marka soo korina ciidan la dhisay, aniga yidhi waxay su'aal weydiiyey aniga rag kale oo isla soconay oo baakahaygaan ka mid ahaa, rag isla soconay, magaca cadday hadda ka mid ah meesha hadda dhow joogo, ay yidhi waxay su'aalaha weydiiyey.
Sidoo kaleeto waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada 27aad Maxamuud Maxamed Macalin.
Jenaraal taliyaha ciidanka ee guutada shanaad, ninkii la wareegi lahaana jenaraalka waa fadhiya, asna waa ninka ku wareegay saacaddan laga bilaabo taliyaha wareejiyey codadna digniin timid. Waxaan se rabaa waxaan aragnay inaan wax ka sheegno haddii Alle saraakiishiinan xeradan joogta maanta waxaa nasiib u yeelateen inaad ciidanka meesha laga unkay Soomaaliya inaad joogtiin maanta. Xeradan aniga waxaa taariikha maanta ii ah inaan dhex joogo xerada ciidanka laga unkay Soomaaliya oo ay markii ugu horeysay ka bilaabeen Allahu naxariis Janaal Daawud, madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Waa xerihii ay bilaabeen ay ka mid tahay ay kala wareegeen gumaysiga xilligaas joogta. Marka waxaa farxad iyo maanta inaan halkaan dhex taagana xeradaas aasaasayaasha militariga laga aasaasay iyadoo lagala wareegay gumaystigii markaa jira Talyaaniga. Xeradan ciidanka maanta taagana waa taariikh anigii qaas ay soo martay maanta intaan jirka ku jiray. Adigana waxaa u malinaa farxad idin tahay inaad xerada maanta ka mid ahaataan lamagala lagu yahay.
Warar uu helay telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV ayaa sheegaya in saraakiishan magaalada Beledweyne ay u yimaadeen sidii isku shaandhayn ay ugu sameyn lahaayeen saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.